Jaamac waa sarkaal sare oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta fayadhowrka. Waxaanu baaq u diray dhammaanba dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo uga digay meelaha ay ka dhalan karto nadaafad darradu. Waxaanu yidhi:
Aanu dadweynaha u sheegno sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen nadaafadooda iyo fayadhowrkooda, iyadoo ay tahay arrin muhiima, arrin mar kastaba u baahan bulshada in lagu soo celceliyo oo ay dhagahooga gasho. Maadaama ay sidaa tahay, waxaanu jecel lahay, maadaama nadaafad darradii intaas oo qaybood ay gelayso, waxay gelaysaa tii beerka ood arkaysid oo hadhow toole dhib fara badan kugu keenaysa, ilmahaagoo curyaamo ayay ku keenaysaa oo cudurkii dabaysha sababaheega ayay ka mid tahay, shubankii oo kale, xundhurtii oo kale, xanuunada kale ee laga qaado nadaafad darradoo kale, tarakoomadoo kale way keenaysaa. Waxa weeyaan nadaafad darrada ayaa tarakoomada laga qaadaa oo indha la-aan keenta. Marka in aan dadka ku baraarujino ama u soo jeedino waajib bay nagu tahay. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka oo gartay in ay qaataan barnaamijyo bulshada muhiim u ah. Marka waxaan jecelahay waxa weeyaan dadweynuhu inay kor u qaadaan nadaafadooda, nadaafadda guriga, ta gaarka ah. Matala waxay ka bilaabmaysaa ta subaxii marka la tooso. Hooyo kastaba waxaa laga yaabaa in nadaafadda gurigeega ay ka shaqayso, laakiin bannaanka aanay ka shaqaynin. Mushkiladayna haysaa waxa weeyaan dantii guud. Waxaa laga yaabaa gurigaaga na waad leedahay, xagga hore ee guryaha dibaddana dan guud uma arkayno oo kama shaqaynayno. Dhibaatada walaalina haysaa waa taa. Markaa dowladnimadu inay ku garatid, war dowladnimadu tahay gurigaaga oo aad ka shaqaysid. Marka guryahoo dhan laga wada shaqeeyana, dantii guud baynu ka shaqaynaynaa. Hortaada, hareeraha guriga in ay noqoto, waddada hortaadoo kale. Iminka hudheel baad arkaysaa ku daadinaya biyihii wasaqda lahaa. Mushkiladdu waxa weeye, walaalayaal, shuruucdii iminka way soo baxday fayadhowrka iyo nadaafadda. Waxay noqon doontaa wax lagu xisaabtamo oo la dabagalo. Waxaan sharci lahayni ma socdaan. Marka waxa weeyaan fayadhowrkeennuna maanta waxaynu u baahannahay inuu gacmaha is wada qaadano, hooyo kasta iyo aabba kastaba inay qayb ka qaataan.